Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Sabaad ogtihiin, maalmahanba waxaa kasoo sheekeynaynay nolosha waddanka Jarmalka. Videogan video ku horey waxaa kaga soo hadalnay, saaxiibayaal, shan shaqo oo haddii aad ka shaqeyso aad lacag fiican ku heli kartid adigoosan wax Ausbildung aadan sameynin. Haddii aad xiiseynaysid, linkii kor kasoo muuqanaya ku dhufo. Maanta waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago 10 shaqo oo haddii aad Ausbildungkooda dhammaysid aad lacag fiican ku heli kartid waddanka Jarmalka. 10 gut bezahlte Jobs mit Ausbildung. Sabaad ogtihiin, waddanka Jarmalka shaqaale la'aan bis kama jirto. Sidoo kaleetood waxaa la-yahay dad booskii Ausbildungada ama booska xirfadaha buuxiyo ayaa la-yahay, oo sanadkan 40,000 oo boos ka badan ayaa bannaan, oo waxaa la-yahay dadkii soo codsan lahaa ee islamarkaasna xirfadaas bara lahaa. Haddii aad xiiseynaysid 10-ka xirfadood, waxyaabaa u baahan tahay inaad la imaadid haddii aad rabtid inaad xirfadan samaysid, iyo sidoo kaleetood mushaarka aad bil ahaan u qaadanaysid, daawo videogan. Inta aan u gudagelin xirfadda koowaad, waxaa rabaa su-aal dhowr jeer liisoo weydiinaa meeshaan kaga jawaabo oo ah: B1 ama B2 Ausbildung noocee ku heli karaa ama Ausbildung ku heli karaa? Waddanka Jarmalka meel ay ku qoran tahay ma lahan in B1 ama B2 ama wax luqad ah oo qof boos Ausbildung ku heli karo. Darajada ugu hooseyso oo qofka Ausbildung ku heli karo waxa waaye shahaadada Hauptschulabschluss. Qofka marka Hauptschulabschluss haysto ayuu wuxuu bilaabi karaa shaqooyinka ama xirfadaha gacmaha laga sameeyo, sida timo-jaristoo kaleetodoo kale, cunto karinta iyo waxyaabo kaleetodoo la mid ah. Laakiin meel ay ku qoran tahay ma lahan in qofka oo B1 ama B2 haysto si Ausbildung u bilaabo. Way jirtaa meelaha qaar oo Ausnahme dadka loo sameeyaa, maadaama shaqaale la'aan ay ka jirto meelaha qaar, sida Pflegeha oo kaleetodoo kale. Dadka waxay dhahaan okay, waxaa u baahan tahay B1, oo qofka maadaama dad shaqaale aysan joogin waa la dhexgeliyaa, ama laagaha oo kaleetodoo kale dadka waa lagu riixaa, kadibna waxaa la dhahaa okay, iska barta, maadaama dadka boskooda aysan jirin, oo si graduation iyo waxyaaba camala lagu geeya. Laakiin meel ay ku qoran tahay ma lahan qofkii xirfadan rab inuu sameeyo waa in oo shahaado B1 ama B2 haystaa. Shahaadada ugu hooseyso oo qofka Ausbildung caadi ah uu ku heli karo waxaa waaye shahaadada Hauptschulabschlusska. So intaasaa kaga baxaya su-aasha ay soo weydiiseen. Xirfadda ugu horeyso oo aan rabo maanta in idinla wadaag, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa Fluglotse. Muxuu yahay Fluglotse? Ugu jeedaa meeshan waxaa waaye Flug hadaa maqashid waa diyaarad, kuwa diyaaradda hogaaminaya waaye, oo dadkan markaad garoomada aragtid diyaaradda waxaa jirto manaarad dheeraa jirto oo kor dhala kale. Dadkaas marka meesha ay saaran yihiin waxa ay ku kontrolayaan marka diyaaradda soo deganaysa iyo diyaaradda dhoofaysa. Sidoo kaleetood amar ayay diyaaradda siiyaan in ay sugto leenka ay qabsanayso iyo waxyaabo kaleetood kala badan oo ay ayaga iyo baalodyaasha diyaaradda wada ay soo degaya ay amar ku kala qaataan qaab systemka ah iyo sidoo kaleetood qaab microphone ahaan ay u siinayaan. Micnaha ayago qof aysan ayaga amar siinin kama duuli karo garoonka, isla markaana kama soo degi karo. Marka waa Ausbildung aa lagu bartaa. Waxa u baahan tahay si aad Ausbildungkan samaysid dugsiga sare ayaa u baahan, shahaado ah Abitur ayaa u baahan tahay si aad u samaysid. Ma aha Fachabitur, waxaa u baahan tahay Abitur si aad u samaysid Ausbildungkan. Waxaa bishii mushaar ahaan lagu qaataa lacag 6,000 ilaa iyo 8,000 oo euro brutto ahaan ayaa bishaa loo qaataa. So xirfad waxaa la Fluglotse lahaa. Waxaa u baahan tahay Abitur ayaa u baahan tahay si aad xirfadan u samaysid. Sidoo kaleetood waxaa bishii lagu qaataa 6,000 ilaa 8,000. Waxaa jirta Voraussetzungka kala jiro oo ah, tusaale ahaan, inta badan Ingiriis ayaa lagu xiriiraa meesha. Marka qofka waa in oo luqadda Ingiriiskana si fiican u yaqaanaa iyo computerka oo kaleetodoo kale, maadaama meeshan computer iyo Ingiriis un inta badan lagu hadlo. Waa yar tahay in communication Deutsch ah oo meeshan soo dhex galo, maadaama diyaaradaha ay yihiin diyaarado international ah. Xirfadda labaad, saaxiibayaal, oo qofka hadduu Ausbildungka dhameeyo oo lacag fiican ku heli karo waxaa la, saaxiibayaal, Bankkaufmann ama Bankkauffrau haddii aad dumar tahay. Labada qofood bay bar karaan. Kaufmann waa la, Kauffrauna waxaa waaye dumarka. Ayagana maxay qabtaan? Waxay ka shaqeeyaan bangiyada ayay qabtaan, dadka ay la talin oo waxay siiyaan financial la talin ayay siiyaan, oo lacagaha ay xisaabiyaan, oo bangiga wuxuu kundaha isticmaalo iyo baqaataha ama dhibaatooyinka kundaha haysta ayay kala macaamilaan. Soo marka inta badan ayaga bangiga ayay ka shaqeeyaan. Ausbildung waxaa u baahan tahay haddii aad rabto inaad sameyso shahaadada Realschulabschlusska u baahan tahay ama Sidoo kaleetoodna Fachabiturka haddaba tii kuu fiican aba, laakiin darajada ugu horeyso oo aad Ausbildungka ku samayn karto waxay tahay waa inaad shahaadada Realschulabschluss ka haystid. Kadib ayaa Ausbildungkan Bankkaufmann oder Bankkauffrau aad dalba kartaa. Shahaadada Realschulabschlusska waa muhiim. Qof walba ku dhahaa haddii aad awoodid inaad shahaado Realschulabschluss aad qaadan kartid, qaado. Maxaa yeelay waxaa haystaa opsiyoono badan, jaanisyo badan aa haystaa oo Ausbildung alla Ausbildungka rabtid aa ku samayn kartid marka waxyaabaha qaar laga tago. So marka shahaadada Realschulabschlusska ee ciyaar maahan. Haddii aad haystid, waxaa haystaa dhowr jaanis oo aad ku heli kartid xirfadooyin oo fiifiican isla markaana kala duwan. Bankkaufmann ama Bankkauffrau qof ka shaqeeya, saaxiibayaal, wuxuu qaataa bishii mushaar ahaan 3450 euro. Lacag ka bilaabmaysa ayuu mushaar ahaan u qaataa. Qaar ayaa ka badan, laakiin 3450 euro ayay ka kacdaa oo brutto ah. Mushaar ahaan waxay u qaataan dadka xirfadda Bankkaufmann ama Bankkauffrau bartay. Xirfad saddexaad, saaxiibayaal, waxaa la dhahaa magaceeda Fluggerät Mechaniker la dhahaa. Micnaha waxaa waaye dadka barta makaaniga diyaaradaha, furfuritaanka diyaaradaha, matoorka, cilada matoorkeeda iyo wax walba ay quseyso oo lagu baahan yahay. Haddii aad rabtid inaad xirfadan samaysid, waxaa u baahan tahay, saaxiibayaal, sidoo kaleetood Realschulabschluss u baahan tahay, oo markaa Realschulabschlusska haystid ayaa xirfadan baran kartaa. Waxaa mushaar ahaan u qaataan tiimkan oo Fluggerät Mechanikada ka shaqeeya lacag 3100 euro ka bilaabmata ayay bishii mushaar ahaan u qaataan. Ausbildungka afraad, saaxiibayaal, rabo inaan idinla wadaago ayadan sidoo kaleeto waxaa la dhahaa Schiffsmechaniker la dhahaa. Ayadana waa makaanikada oo maraakiibta. Waa kii hore wuxuu ahaa diyaaraddu ahaa, kan asna waa makaanikada. Waa xirfadooyinka ugu fiican. 10-kan idiin soo qaado waa 10-ka ugu fiican lacagaha badan inta badan ee lagu qaato. Marka Schiffsmechaniker asigana lacag fiican lagu qaataa oo maraakiibta dadka dayactira oo matoorkeeda iyo cabirka waxyaaba u baahan yihiin oo dhan ka sameeya. Ayadan sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay Realschulabschluss si aad u samaysid. Lacagta bishii mushaar ahaan ay u qaataan waxaa waaye 2700 euro ayay ka kacdaa mushaarkooda. Soo marka way ka badan kartaa. Xirfad shanaad, saaxiibayaal, aa rabo inaan idin wadaago, sidaa sawirkaba ugu jeediin, waa Polizist. Haddii aad rabtid inaad booliis noqotid Jarmalka, waxaa la xirfadaas waxaa la Polizist yaa la Ausbildung u baahan tahay. Sidoo kale ayadana waxaa ku gali kartaa shahaadada Realschulabschlusska, laakiin Voraussetzungen kale jiro inuu qofka baasboor Jarmal haysto iyo maxaa la ii sheeg luqad Jarmalka inuu qofka saaid u yaqaano qoraal ahaan, sportskiisa inuu qofka fiican yahay iyo sidoo kaleeto luqadda Ingiriiska. Oo marka intaas laga tago, laakiin muhiimadda koowaad u baahan tahay waxay tahay inaad shahaadada Realschulabschluss haystid. Kadib ayaa gali kartaa booliiska. Natürlich way kala darajo sare yihiin. Darajooyin waxaa jira haddii aad rabtid inaad ka mid noqoto aa u baahan tahay Abiturka ama Fachabitur aa u baahan tahay adiga, laakiin darajada ugu hooseysa kuli karto waxaa waaye Realschulabschluss waaye. Bishi mushaar ahaan waxay u qaataan lacag ka bilaabmata 1900 euro. Hoolaha ay kala qabanayaan way kala duwan yihiin, laakiin lacagta ugu hooseysa qofka mushaar ahaan u bilaaba waxay tahay 1900 euro brutto ahaan ayay mushaar ahaan u qaataan. Laakiin booliska wuu ka duwan yihiin ayaga service kale sidoo kale jiraan, sida tikidha free ah, qeyntaho laga bixiyey, meelaha qaar oo aan lacag waxba la weydiinaynin, iyo waxay haystaan faa'iidooyin kale oo booliska haysta ay jirto markii dad shaqaalaha kale kale loo fiiriyo. Xirfadda lixaad, saaxiibayaal, oo aan rabo inaan idinla wadaago waxaa la dhahaa Biologie Laborant. Isbitaalka markaad tagto maalin walbo dhiig ayaa lagaa soo qaadaa. Dhiigaaga intoo tagaa laaboorkaa loo diraa. Marka dad ayaa soo baaro dhiigaaga wuxuu yahay, ama kiniyaasho kale sidoo kale dad ayaa soo baaro. Marka laaboorkaas ee laga shaqeynayo ayadana waxaa la dhahaa Biologie Laborant la dhahaa. Waxaa u baahan tahay Realschulabschluss. Markaa ku leeyahay Realschulabschlusska muhiim ayuu ku yahay. Waxaa haystaa xirfadooyin badan oo badan oo badan oo adiga aad kala dooran kartid markaa Real, laakiin markaa Hauptschule haysto waa xakamaysan tahay adiga dhan, oo waxaa haystaa jaanisyo aan aad u badnayn ayaa haystaa, oo xirfadahana xirfado run ahaantii aad u qurux badan maahan. Laakiin markaa Real haystid waxaa tahay wado badan ayaa ku furan oo aad waxaad doonto ku dooran kartid. Marka waxaa u baahan tahay Realschulabschluss. Markaa xirfadda inaad samaysid, waxaa mushaar ahaan loo qaataa ayadan 2700 euro ayaa mushaarkeeda ka bilaabmaa. Xirfadda toddobaad, saaxiibayaal, sawirka saa ujeediin waxaa la dhahaa Altenpflege la dhahaa, in dadka duqooshinka ah in laga taxadiro. Tiimkaas oo dadka duqooshinka ka taxadiraya ayaa la dhahaa Altenpflege. Altenpflegaha Hauptschulen waa lagu galaa, sidoo kaleetood Realschulabschlusskana shahaadahan waa lagu galaa. Haddeertaan inta badan waxaa la bilaabay dadka xataa Luqad bis in lagu xujeeyo oo shahaadada hadday haystaan oo kaleeto kale la dhaho okay, shaqaale la'aan baa jirta, duqooshinkii meesha bay joogaan, dad caawiya lama lahan. Marka waxaa leeyahay okay, dadkeen hadda soo galay baa waxaa la dhahaa marka okay, kaalay shaqeeya oo waxaa u baahantihiin oo luqad inaa qofkan isfahmi kartiin. Laakiin meelaha qaar ma tagi karaan, howlaha qaar ma qaban karaan. Qofka hadduu Ausbildung sameynin oo luqad bis oo soo bartay, howsha oo qabanaya xataa meesha gudaheeda way sii xakamaysan tahay oo sida tusaale ahaan qofka kale oo Ausbildung sameeyey markuu dhiiga cabirayo kaleetadoo kale ama qofka oo duri karo kale, adiga ma sameynaysa. Adiga waxaa sameynaysa waxay tahay serviceka inaa alaabta qaado, qashinka inaa nadiifiso camal, iyo adiga dadaalkaada ku xirantahay. Laakiin dadaal badan sameyso, waxaa laga yaabaa qofkaas kale wuxuu sameyn inaad sameysa laga yaabaa. Laakiin mar walba qofka Ausbildung sameeyey iyo kan kaletood oo luqadda bis ku imaada meesha isku darajo ama isku howl kama qabanayo mar walba meesha. Oo hooshiisa qofka aanan Ausbildung sameynin howsha oo ka qabanayo waa howl xakam cayiman oo qeexan. Lacagta mushaar ahaan ay u qaataan waxaa waa saaxiibayaal 1850 euro ka bilaabmantaa ilaa 2640 euro ayay tagtaa. Altenpflegaha hadda waa meesha lacagta fiican lagu qaato. Tan sideedaad saaxiibayaal, saa ujeediyey nin waxa dhisaya waaye, waxaa la dhahaa Maurer la dhahaa. Wadankan Jarmalka waa wadan run ahaantii nin walba howsha asiga uu u khaas yahay loo yeero. Tusaale ahaan anaga markaa dalkeena eegno Soomaaliya, markuu qofka guriga ku dhisayo, hal nin ayaa waxaa laga yaabaa inuu derbiga ku dhiso, daaqadihii ku dhejiyo, dhulka muturaalka uu kuu saaro, albaabaha uu kuu rakibo, korontada guriga ku xiro. Halkaas nin ayaa waxaa laga yaabaa inuu wax dhan sameeyo. Laakiin wadankan Jarmalka way kala duwan tahay oo guriga waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban qeybood kala duwan inay imaado. Derbiga kuwa qaas ayaa dhisayo, mutuleelka guriga la dhigayo kuwa ayaa dhigo, daaqad marka lagu xirayo kale dadka Ausbildung kale ku sameeya ay xirayaan, korontada marka la gelinayo tiimka Ausbildung ku sameeya oo korontada ku gelinayo, kuwa biyaha iyo waxaas waa kuwo kale Ausbildung ku sameeya. Qayb walba marka qayb qus. Marka ninkan derbiga dhisayo, qaybta derbiga uu dhisayo waxaa la marka Maurer la dhahaa dadkan derbiyada dhiso. Waxaa u baahan tahay Ausbildung inaad ka qayb gasho. Hauptschule waa ku sameyn kartaa, sidoo kaleeto Realschulabschlussna waa ku sameyn kartaa. Mushaar ahaan bish waxay u qaataa raggan 1940 euro ilaa 2400 euro ayay mushaar ahaan u qaataan. Run ahaantii hooshoodan ayada saaid uma badna. Xirfadda sagaalaad saaxiibayaal, Fachinformatiker la dhahaa. Fachinformatiker muxuu yahay micnaha? Fachinformatiker waxaa waaye waxaa mas'uul ka tahay Betriebssystemka mas'uul ka tahay iyo Netzwerka. Betriebssystemka waxaa waaye shirkadda systemka ay ku shaqeynayso ayaa waxaa baraysaa systemka baraysaa, oo shirkad walba programo gooni ay ku shaqeeyaan ayay leeyihiin. Marka shirkadaas programka ku shaqeyso ayaa waxaa baraysaa, ayaa waxaa ku programinaysaa systemka ku programinaysaa micnaha. Howshaas ayaana ah Fachinformatik iyo wixii alla wixii Netzwerkaas la xiriira ayaa adiga mas'uul ka tahay markii aad Fachinformatiker aad noqonaysid. Programmierung iyo ma ahan iyo IT qeybaha kale, laakiin Fachinformatiker asaa taasi kala baxbaxo oo qeybo kale dad kala duwan ayuu leeyahay. Qofka Fachinformatiker raba inuu noqdo waxaa u baahan tahay Realschulabschluss shahaado ah inaa haystid ayaa u baahan tahay. Mushaar ahaana bish waxay u qaataa qofka Fachinformatiker ah 2200 ilaa 2400 oo euro brutto ahaan ayuu mushaar u qaataa. Way ka bilaabantaa, qaar ayaa ka sii badan oo ilaa iyo 3000 euro gaaraya. Xirfadan u dambeysa saaxiibayaal ee ah xirfadda 10aad waxaa waaye Hotel Kaufmann ama Hotel Kauffrau. In aad hotelka receptionka aad istaagto. Anaga receptionka markuu qofka istaago waxaa uma haysanaa bis inuu qofka furaha uun aan siina, furahan ka soo celino nine. Macaamiisha qofka markuu bookingka u qabanaysaa, qofka markuu hotelka bungareysanayo waa inaa qolalkaada ku xisaabsan yihiin. Qof walbo hoteelada waxaa la bungareystaa sanadka bacdi, waxaa laga yaabaa inuu qof aad hotel bungareysto. Waxaa waa in aad adigana systemkaas aad ku save gareysaa in qofkan hotelkan oo xilligan booking gareystay oo maalintu imaadana aad hotelka sii kartaa, ama qof hadduu ku imaado waa inaad og tahay meeshii banaan, macaamiisha aad soo dhaweysaa mar walbo, gacan furan aad soo dhaweysaa. Waa inaad tahay qof English ah qoslaya maanta dhan, isla markaana soo dhaweynayo. Telefonaadka waa dadka kusoo wacayaan kundaha kuweydiinayaan inuu qol banaan yahay, waa inaad isla markii aad jawaab siin kartaa, aadan dhihin qolalkaas soo fiirinaya isug iyo waxyaaba qaas. Waana waxyaabaha Ausbildungka lagu barto hotel Kauffrau. Waxaa u baahan tahay Hauptschulabschluss u baahan tahay caadi ahaan. Haddaa rabtan Realschulabschluss ku sameyn karta, laakiin haddaa Hauptschule haysato ka Hotel Kauffrau ama Hotel Kaufmann waa sameyn kartaa. Waa xirfad aad u fiican, aanan hawsheeda badnayn, intaa iska fadhidaa systemkaas unbaa waxaad gelinaysaa qofka hotelka bungaraystay. Communication badan u baahan tahay, laakiin oo ah luqadda Jarmalka iyo sidoo kaleeto luqadda Ingiriiska ah, maadaama.
Dad international ah ay hotelkaaga imaanayaan. Mushaar ahaan waxay bishii u qaataan, saaxiibayaal, 1800 ilaa 2000 oo euro ayay mushaar ahaan u qaataan dadkan Hotel Kaufmannka ah. So marka taas waa, saaxiibayaal, talada aan ku siin aniga waxay tahay: weligaa haddii aad Ausbildung rabtid inaad bilowdo, ha u bilaabin lacagta lagu qaato darteeda, ha u bilaabin, maxaa yeelay hadhow inaad sii wado way kugu sii adkaanaysaa. Haddii aad rabtid inaad Ausbildung bilowdo, waxaa u bilowdaa kow, in waxaan adiga aad taqaanid, ama labo, in waxaan adiga ay Spaß ku sameynayaan. Haddii oo dhibaato walba ama caqabad walba kaaga imaada in aad la dagaalami karto. Haddii aad waxaan lacag u samayso tusaale ahaan oo cadaadis badan aad kala kulanto, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo lacagta meel kale ka doonaa muhiim ma. Laakiin markii aad jeceshahay xirfadda oo aad tusaale ahaan markii aad computerka jeceshahay, mar walba inaad computer dul fadhiisato markaad jeceshahay, yacni waxa ku fudud inaad Informatiga aad keento, maxaa yeelay Informatiga lagu sheegay wax kale ma waa inaad computerkaas muddo badan dul fadhidaa, aad isbartaa waxaan. Iyo ama sidoo kaleeto haddii aad dadka inaad la connection badan la sameysaa jeceshahay oo kaleeto kale oo aysan dadka badan ku dhibeynin oo kale, in aa aado maxaa la Altenpflegeha oo kaleeto kale ama meelaha public dadka badan ay ka shaqeeyaan, public service oo kaleeto kale, ama waxaa sameyn karta haddii aad tahay dad qofku gacmaha wax ka xiro oo kale inta badan, ama mechanic oo kale ee Spaß ku tahay, ama baabuurta oo kale aad taqaan oo kale, waxyaaba mechanic oo kale waa aadi kartaa. Laakiin noloshaada xirfad ha u aadin si aad lacag u hesho darteeda. Haddii aad lacag u tagto, inta xirfadaas aad sii wado run ahaantii way kugu sii adkaanaysaa. Marka taas tala le waaye. Intaan way ka badan yihiin xirfadaha, boqolaal kale kala jirto. Einfach xirfadda aad rabto inaad barato Googlaha geli, ayada informationka dhammaystiran Googlaha ayaad ka helaysaa. Haddii videoga wax micnaha ku sameeyay, like sar. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doona waqliiji ah, fi amaanillah.